Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta gelinkii dambe aas qaran loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gudaha magaalada Burco loogu geystay kufsi iyo dil. Hooyadan oo ahayd hooyo dhashay saddex carruur ah ayaa maalmihiina soo dhaafay waxaa marxuumadda loogu geystay dil arxandarra ah gudaha magaalada Burco. Allah u naxariistay, aaskan qaran ee maanta loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Burco, ehelada marxuumadda, madax dhaqameed, salaadiin, waayeel, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaanay marxuumadda Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda ehelada marxuumaddan ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in si ugu dhaqsaha badan loogu fuliyo ciqaabta ay ka qabto diinta Islaamka iyo shareecada Islaamkuba shakhsi geystay dhibka intaasi leeg.
Ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeyo ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneenoo ciir ahaan baa loo cabbeeyey, qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka aanu maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxuumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsiyadeedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golaha inaan maxay tahay fulinta intaba iyo golaha inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay, aanu soo jeedinayna, haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba, in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay, haddana kufsatay, in xaq la mariyo shareecada Islaamku waxay farayso, oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin. Ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad Cabdulaahi, Ugbaad Cali Cabdulaahi, oo gacan ka xaq darana dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga barnay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilahay cawar kheyr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waa qodob, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka Somaliland intay ka taleta, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in la mariyo waajibku mutaysta, in la mariyo oo qisaas la mariyo, saasaanu ka codsanaynaa.
Arrinkaa foosha xun lee dhacay waxaannu annagu doonaynaa arrinkaas sida aanu ka doonaynaa inaannu qisaasno, oo arrinkaa maanta mid inamada yaryare midyaa la yaacayay iyo taaba waa mid aad inoogu dhaqan aynaan hore u arag wey. Marka tanna waa mid aynaan Somalilandba hore uga dhicin, foolxumada iyo dilka iyo noocay uu ku dhaqmay ninkaasi. Waxaannu annagu doonaynaa inaannu marinno weygeeda ay dawladduna mariso, dadkuna aanu kulligayaba aannu u taagannay inaannu arrinkaasi maanta uu noqdo arrin halkuu yahay la mariyo.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga. Waa ayaanba ayaan.